Shir dhaqameedkan ayaa sanad walba laga xusaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciyaarahan ayaa waxaa gaar u ciyaara beelaha Banaadiriga qaybahooda kala duwan. Inta lagu guda jiro diyaargarowga ciyaar dhaqameedkan ayaa waxaa la qalaa xoolo, iyadoona loogu duceynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona dab la shida xilliga habeenkii ah. Dhammaan qaybaha kala duwan ee Banaadiriga ayaa isugu soo baxa fagaarayaasha degmada Xamarweyne, iyagoona gaadaka ciyaar iyo lug ku mara qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa sanadkan kasoo qayb galay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala beelaha Banaadiriga. Xildhibaanada kasoo qayb galay ayaa waxaa kamid ah Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, Khadiija Al Maqsuumi, Maxamuud Jeego. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Axmed iyo qaar kamid a odayaal dhaqameedkii ku sugnaa goobta, iyagoona ka sheekeeyay ciyaar dhaqameedkan iyo sida loo ciyaaro.
Ciyaarahan waxaa la dhahaa ciyaar dhaqameed, waxaa la dhahaa shir. Sanad walbo waxaa la sameeya ciyaar sidaan oo kale ah. Marka hore waa la duceystaa, ducada kadib waxaa la sameeyaa ciyaar dhaqameed, hadday ahaan lahayd debshid oo dabka laga boodo, badgal oo maalintaas badda la wada aadayo, lasoo wada qubaysanaayo, iyo ciyaartaan oo badda lagu gabagabaynayo ah oo bulshada dhan isku soo baxayso oo la shiraayo, sida ciyaaraha gadaasheeda ka muuqdo oo haddaba socdo, sidaasaa loo ciyaaraa.
Sano walbe waxaa la samey jiri shir, shurub aa la yiraa, shurub oo shir loo yaqaano. Dadkan Banaadiriga shiraan sano walba, waa shiraan sano walba ay Ilaahay hiraa. Oo sanadan hadda, sanadan waxaa ku soo aadi sana Axadaa ku soo aadi. Annaga dadkayna waxay u yaqaaneen sanooyinka oo la yidhaha dadkan waxay qabeen, Carabtu waxay qabaan hijriya oo nabigan calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaa qabnaa iyo gaaladan waxay qabaan miilaadtan la yiraa. Annaga waxaan isku xisaabi jirnay, odayaashaan waxay ku xisaabi jireen sanadka oo Axad, sana Isniin waaye, sana Talaada waaye, sana Arbaca waaye, taariikhda saas waaye. Sano walbo saasaa loo shiraa. Annaga iyo Afgooyba saas waaye, istuunkaa jirti. Taariikhdan taariikh dheer waaye, haddii kuu oon qiyaaso ilaa 1500, 1600 sano waaye.
Marka sanadkan waa sanad cadiim ah, sanad khayr weyn waaye. Marka yani Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo fududeeyo, Ilaahay barwaaq, sanad barwaaq Allah ka dhigo, Soomaaliya Allah dejiyo, Soomaaliya Allah dejiyo. Anagana waxaan raalli ka nahay mataqaan in yani dadka Soomaaliya inay barwaaqoobaan, dhibkaan iyo qaarkaan iyo mushkiladaan ay ka baxaan.
Waxaa iyagana dhankooda ka hadlay munaasabadda xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala beelaha Banaadiriga, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in dadkooda ay kala soo qayb galaan ciyaar dhaqameedka ay gaarka u leeyihiin.
Waxaan maanta la qabanaya barnaamij cusub ma aha, waa shir dhaqameed ee beelaha Banaadiriga qaban jireen abka ab, awowgeena ka awowgeena ka awowgeena, waxna lagu soo barbaariyey. Waa dhaqan soo jireen ah, waa la ducaystaa, waddankaa loo duceeyaa, ummadda Soomaaliyeed loo duceeyaa, dabeesha, maxaa la dhahay, macaluusha, gaajada, faqriga aa laga ducaystaa. Sanad kastaana la qabtaa. Waxaa waaye waana wax taariikh ilaa 1350 sano socotay waaye. Marka taariikhdana waxay ku soo aadaa maanta annaga aan taagannahay, sanadkiiba hal mar aan qabanno.
Waa wax taariikhi ah oo sanad walba la sameeyo. Marka aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta ka muuqdo anoo la dabaaldegaayo dadkaygii reer Shinge, reer Xamarweyne iyo meel walba Banaadir ay ka degan yihiin. Intaasaa waxaa rabnaa inaan u duceyno dadkeeni, dalkeeni, insha Allah. Waxaan rajeynaa aad iyo aad dhammaantiin inuu mahadsantihiin. Soo jireen waaye oo muddo dheer socotay oo reer Banaadir mar walba ee sameeyaan sanadkii hal mar. Maantana ay fursad ii tahay inaan markii koowaad tahay inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Maanta waa maalin weyn waaye. Maanta ciyaar waxaa jirto ama bannaanbax dhaqameed ah oo abka ab ah oo weligeed laga samayn jiray deegaanada Banaadiriga. Maanta waxaan ku faraxsanahay anoo oo matalaaddii kursiga matalaadda ku fadhiyo Banaadiriga kursi ka mid ah inaan ka soo qayb galo munaasabada intaan la eg. Awal way jiri jirta mararka qaar inaan ka soo qayb galo anoo oo dadka bulshada ka mid ah ama qaab amni aan ugu soo qayb galo, laakiin maanta waa iiga duwan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan anoo mas-uuliyiintii dalka ka mid ah Oo aan matalaya inaan ka soo qayb galo munaasabaddan soo jireenka ah. Waxaa jiri jirtay xoolaqalaa jiro, waa la sameeya, waa la ducaystaa, kadibna galabkii waxaa la iskugu yimaadaa farxadaha noocan oo kaleeta oo degmada meel walba ay ku leeyihiin, degmada meel walba ay ku taalla farxad noocan oo kaleeta oo la iskugu yimaadaa. Farxad gaarayna noo tahay annaga haddii aan nahay Banaadiri.
Maryaladana Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.